Guddoomiyaha ee cusub ee iminka loo doontay golaha guurtida Somaliland, Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, waxa uu sameeyey biriish. Waxaa kaloo uu sameeyey biriish lugood. Xaafadaha ugu waaweyn magaalada Balaase iyo Oktoobar ayuu ka sameeyey keligii biriish lugood. Ninka garanayaa Muuse iyo qoyskiisa reer Xaaji Ducaale muu idhaahdeen Somaliland ma ogola. Alla wixii madaxweyne soo maray haddii la xisaabiyo, intaa uu isagu maanta ka qabto Burco cid qabatay ma jirto. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin uu kursiga baneeyey halgamaagii weynaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ah oo ahaa guddoomiyihii golaha guurtida oo runtii ahaa qarankan kaga jira meel adag, halgan badanna qarankan u soo galay, ayaa maanta isagu iskii u gartay inuu kursiga banneeyo iyo cidi ku qasbin, aanu hawl gabin, ayuu isagu gartay inuu kursiga banneeyo isagoo muddo badan maamulayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Saleebaan Maxamuud Aadan inuu cimriga iyo caafimaadka Ilaahay u barakeeyo inta noloshiisa uga hadhay. Waxaasna u ducaynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Somaliland, Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo maanta cod aqlaabiyada loogu doortay guddoomiyaha. Xaqiiqatan waa ninkii aan odhan karo uu ugu mudnaa in loo doorto ama uu Saleebaan bedelo. Waxaan ka rajaynayaa mudanayaasha golaha guurtida ee maanta doortay inay sidii ay Saleebaan ula shaqayn jireen ula shaqeeyaan. Golahoo dhanna waan hambalyanayaa sida wanaagsan ee qarannimada leh ee uga aqbaleen iscasilaaddii guddoomiyaha, isla markaana ay u doorteen guddoomiyaha cusub, iyagoo raacay xeerarka iyo habraaca u yaalla golaha guurtida, oo qofku inuu ku yimaado cod, qofka musharaxiina inuu musharaxnimo dee sharaxo oo xaq u leeyahay qof kastoo dee golaha guurtida kas inuu ka noqon karo guddoomiye. Ilaahay waxaan uga baryayaa guddoomiye Muuse, xaqiiqatan taariikhdiisu ninka taariikh fiican, waa nin ahel cibaadaa, waa nin lagu yaqaano samafalka. Qofkii garanaya uu garanayaa, qofkii aan garanayna waxaan leenahay Muuse waa nin ehlu cibaadaa, waa nin samafal ka shaqeeya. Waxaan ka markhaatihay aan u soo joogay guddoomiyaha ee cusub ee iminka loo doontay golaha guurtida Somaliland, Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, waxa uu sameeyey biriish aad dadku ugu dhibanaayeenoo xaafadda Dhuurta ku yaalla oo buundaha. Waxaa kaloo uu sameeyey biriish lugood. Xaafadaha ugu waaweyn magaalada Balaase iyo Oktoobar ayuu ka sameeyey keligii biriish lugood. Biriishkii markuu dhammaaday waxaa soo baxday baahi ah inaan gawaadhidu kaa mari karayn. Dabeetana waxa aan maaragtay aniga iyo injineer Faarax Xuseen iyo dowladda hoose iyo isaguba isla qaadanay oo baahidii soo baxday aawadeed in biriish kale la sameeyo oo laga dhinac sameeyo oo gawaadhidu maraan. Biriishkii waan iska kaashanay, anigu lacag ilaa xoogaaya baan keenay oon dad muxsiniina oo qarankan xilal ka haya iyo qaar ganacsata aan ka ururiyey. Dowladda hoosena waxbay bixisa, injineerkuna waxbuu bixiyey, laakiin biriishka gawaadhidu maraan 60% Xaaji Muuse isagaa bixiyey oo dhisay. Marka labadaa biriishba isagunbay ku magacaaban yihiin. Kaa labada biriisha ee isdhinac yaalla ee Balaasa iyo Oktoobar isku xidhaya, Maadaama kaana 60%-ka gaariga uu maarata isagu bixiyey, ka kalena isagu 100% dhisay. Marka ninkaas waa ninka saddexa biriish Burco ka sameeyey. Waxaan isleeyahay intaa cid qabatay oo Burco u qabatay ma jirto. Alla wixii madaxweyne soo maray haddii la xisaabiyo, intaa uu isagu maanta ka qabta Burco cid qabatay ma jirto. Muuse waxaa arkayay dad badan oo aan odhan karo dad qarannimada ka soo horjeeda oo aan jeclayn in sidaa wanaagsan ee hanan kale ee quruxda badan ee maanta Salamaadna looga aqbalay, guddoomiye cusub loogu doortay, diidan ayaa warar borobaganda ka fidinay. Laakiin wararka ay sheegayaan dadkaa hadlaya maaha. Wuxuu ku sifoobay nin ehladiina, waa Somalilander. Ninka garanayaa Muuse iyo qoyskiisa reer Xaaji Ducaale muu yidhaahdeen Somaliland ma ogola. Reer buu ka soo jeedaa talaqabeena, reerkii dalkan iyo degaankii ka soo jeedaan buu hogaaminaya buu ku jeedaa reer Xaaji Ducaale. Waxau ninkani ka soo jeedaa qoyskii Ilaahay u naxariistee laba nin oo golahan guurta iyaguna ugu horreeyey, oo midna wuxuu Axmed Gurey, Axmed Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Gurey la garanayo, rag guddoomiyihii ugu horreeyey ee kumeel gaarhka ah golaha guurtida oo isagu iskii uga tegey, Ilaah u naxariista, raggii dalkana dhidibada taagba. Waxay kaloo walaalahaayeen Cali Xuunsho. Cali Xuunsho waa la garanaya, saraakiisha SNM-tu ahaa isna. Waxa ay runtii dadku ay sheegaan oo ay ku ladhaan oo ay dhinaca kale u sheegaan Maxamed Siciid, Xaaji Maxamed Siciid, oo runtii haddaanu isagu ka dhalan Somaliland aanay maanta halkaa soo gaadheen, waa tiirarka Somaliland ay ku samaysantay runtii. Waana sharaf inuu ka soo jeedo qoyska talaqabeenka, inuu ka soo jeedo waxay u tahay qofkay u tahay iyo qof iyo dad siyaasadda kusoo jiray. Waabaa u baryey Somaliland, waabaa u baryey. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa ninkii ugu mudnaa Somaliland, waa nin Somalilandera, qoyskaana uu ka soo jeedaa ballaaran ee soo halgamay talaqabeenka. Marka Ilaahay ha ku asturo xilka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qarankeennu inuu hirgalo. Maanta qaran la ictiraafsanyay baynu nahay oo rajeynaa dalal fara badan oo kale iyaguna inay ictiraaf keenaan. Marka ummadda Somaliland waxaan u rajaynayaa midnimo iyo inay qaranka wada ilaashadaan. Qaranku sidii hore maaha, qaran la ictiraafaynay, marka hala wada ilaashado.